Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Garaadada, suldaanada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadda isu keenay madashan quruxda badan ee aynu ugu daahfurayno xisbiga Waaberi, ururka Waaberi oo Cali Gurey hadda xaqiijiyeyba inuu gudbi doono insha Allah, waana u ducaynaynaa. Waxaan marka ugu horreysa salaamayaa guddoomiyaha ururka Waaberi, mudane Cabdirasaaq Ataash. Waxaa kaloo salaamayaa taageerayaashiisa. Waxaan leeyahay waa mudan tahay Cabdirasaaq, waanaan anigoo ku hadlayaa afka ururkii Jiilka Cusub ean hore ugu dhawaaqnay. Waxaan leeyahay waan idin soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waanan baarigaynaa Cabdirasaaq Ataash. Waxaanan leeyahay waa muhiim in lagu dhiirado hamiga hoggaanka sare ee dalka. Waxaanan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Fursaddaa maanta aynu isugu nimi waxay ku timiday xeer 14/2000, wax ka beddelkii lagu sameeyey 2011 oo jidaynayey in ay ururadu furmaan 10kii sannaba mar, waxaana la gaadhay wakhtigii 10ka sano ahaa. Haddaba maanta halkaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa 10kii sannadood xisbiyadii helay 2012kii shahaadada xisbinimada oo wakhtigii ka dhammaanayo, la gaadhayna wakhtigii la furi lahaa ururada. Waxaynu maraynaa xukuumaddii oo ku dhawaaqday in ururadu furmayaan, guddigii diiwaangelintana magacowday, laakiin weli ansixintii aan loo dhammaystirin. Waxaynu maraynaa doorashadii ururada oo ay xukuntay maxkamaddu inay noqoto doorasho toos ah, laakiin aan xeerkii weli diyaar ahayn. Waxaynu maraynaa golihii wakiilada oo aamus kaga jawaabaya ama kaga sugan xaaladda doorashooyinka dalka oo ay qabya u tahay inay xeerarkii lagu dhammaystiri lahaa ay sameeyaan, sida tii xeerkii guurtida lagu dooran lahaa iyo wax ka beddelkii xeerka ururada toos looga dhigi lahaa. Xisbiyadii mucaaradkaa qudhooda oo aad uga murmaya doorashada ururadu in ay ka horrayn doonto ta madaxtooyadu. Haddaba Somaliland waxay ku iibsamaysaa in aynu ka korno laba arrimood. Labada arrimood ee Somaliland ay ku iibsamaysaa waxa weeye, ta koowaad, inaynu ka korno muranka xeerarka iyo doorashooyinka marka la gaadho waqtiyadooda. Waxaana muhiima in laga howlgalo xeerarka loo baahan yahay ee doorashada ku xidhan wakhti ka horreeya xilliga doorashada. Ta labaad ee Somaliland ku iibsamaysaa waxa weeye inaynu ka korno waxaan la yidhaha muddo kororsiga xilliyada muddaxileedka uu jideeyey sharcigu lagu darayo, waayo ma laha sumcad muddo kororsigu, wuxuuna ku yahay caqabad iyo sumcad xumo dimuqraadiyadda aynu qaadanay. Haddaba haddii aan u soo noqdo maanta iyo ururada iyo doorashadooda, ururka Jiilka Cusub wuxuu aaminsan yahay diyaargarow la'aanta muuqata furista ururada ee weli aan la ansixin diiwaangelintii, xeerkii doorashada oo qabyo ah. Haddiiba se laga howlgalo labadaba marka Ramadaantu inaga baxday ee laysu soo noqdo dabadeed oo dabadaba laga riixo, wakhtiga la haystaa wuxuu noogu muuqdaa wakhti aad u kooban inuu yahay, waayo kala saaridda ururada iyo diyaargarowgoodu taqriiban waxay qaadan iyo diiwaangelintu waxay qaadan doonaan 3 bilood ama 4. Marka la kala saaro doorashada in loogu diyaargaroobo ururadu waxay qaadan doonaan iyaguna intaa in la eg ama 4 bilood. Taasi waxay ku muujinaysaa markaynu bishii toddobaad taagannahay ama bishii lixaad aynu 7 bilood, 8 bilood u baahannahay in ay completely dib uga dhacayso wakhtigii ururada doorashadooda. Sidaa darteed anigu waxaan rabaa inaan dhammaan ururada cusub ee isdiiwaangelinaya oo maanta aynu taagannahay ururkii Waaberi inay u diyaargaroobaan sidii arrintaa ay si dhow ugu riixi lahaayeen, waayo waxa muhiim ah inaynu ogaanno xanta suuqa ku jirta haddiiba ay doorashada madaxtooyadu soo hormarto. Waxaa la leeyahay Xisbiga Kulmiye hadduu talada ku guulaysto, waxaa laga yaabaa inuu diyaarinayo inaanay ururadu furmin ilaa deegaanka dambe la gaadhayo. Xanta kale ee suuqa ku jirta siyaasadduna waxa weeye in haddii xisbiga Waddani ku guulaysto uu rabo mar labaad inay ka adeegtaan xeer 14 oo la xanibo furistii ururada. Arrinkaasina waa arrin loo baahan yahay ururadu dhammaantood inay isaga yimaadaan, yeeshaanna wadatashi dhow, si aynu ugu midowno inaynu si dhow la shaqayno xukuumadda, xisbiyada, guddiga diiwaangelinta, guddiga doorashooyinka iyo maxaan ku idhahdaye ciddii kale ee ay inagaga xidhan tahay in ururadu ay furmaan. Waayo, haddiiba ay dhacdo in ururadu furmi waayaan wakhtigan, waa inaynu at least xaqiijinaa in ururadu furmaan xataa haddii madaxtooyadu ka soo hormarto. Waxaan ku soo noqonayaa hadbalyadii aan hore u bilaabay oo ahayd ururka Waaberi si weyn oo mug iyo miisaan leh baa loo shaaciyey, si la dareemayo ayaa bariya galbeedba laysaga yimi. Waannu baarigaynaa, waan hambalyaynaynaa. Cabdirisaaq waa nin dhallinyaraa, waa dadka jiilka cusub ee la rabo inay soo galaan hoggaanka sare, waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsade ah, waa nin siyaasadda ku soo jiray in doora. Waan baarigayaa, waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowow. Guud ahaanna waxaa la gaadhay xilligii ay waayeelku siyaasadda u bannayn lahaayeen jiilka cusub ee ay dabada ka riixi lahaayeen inta waaweyn ee soo socota. Marka waxaan leeyahay hambalyo Cabdirasaaqna, asalaamu calaykum.